Qodobka labaad waxaa weeye, wuxuu yidhi nimankii bariga Burco ee dadka kala saari jiray arrintaa ka soo jawaabeen. Anaa ka jawaabaya caawa.
Sug dee, adiga adu bariga waayo balwad.
Bariga Burco mihi miya?
Dee sida xaggan ahaa.
Dee labadaba waan ahaayee, dhegeyso adeer.
Waayo wad.
Anaa ka jawaabaya intaan.
Adigu maya hawjo, adigu markhaatiga ma geshid, adigu Muuse afayeen u tahay. Stop, anaa kaa diiday.
Ma Muuse mihiya, anigu Habar Walbaan u ahaa.
Dee habra miyaan Muuse habra lahayn?
Dee waa kala jaad oo sheekadu.
War dee markhaatigaagu wuu jaban yahan ku yidhi.
Kaba soo qaad nin dhaqan yaqaan.
Adigu aragtidaada ha aragtidaada ka Wad waaye, haye.
Nin dhaqan yaqaana ba ka jawaabay. Sadood dee wax badan bay qarsataa dee.
Waan gartay.
Haddii goraale labada xil waxaa ku culuska ka inanteeda iyo inankeeda.
Ka inanteeda ku culus.
Ka inanteeda ku culus. Dee wax badan bay xil qarisaa dee, ila bini aadanka la khaladaad intaa uu ka dhacayaa.
Waan gartay.
Soo maaha?
Marka ma waxaad leedahay iminka Ayuub iyo reer Nuur waa isku marxalad bay ku jireen?
Qoladaas wixii qolada reer Nuur wuxuu yidhi waxay xilihiin ku furmaba adana xilahaygu ku furmaa. Qoladaa isu taga.
Isku duruuf baad tihiin.
Isku duruuf baa tihiin.
Dee laakiin iyagu iminka way ka baxeen sodohnimadii iyo berigaasay mala ahaayeen.
Hadalka wasiirkii baa soo celiyey dii.
Ha, su-aasha soo weydiiyey.
Waxaa dib u soo celiyo weliba codsanaya in wax la kala yidhaahdo.
Maxaal buu ka rabaa markaa madaxweynihii hore?
Dee way noqonaysaa horta qoladaa reer Nuur isu taga.
Waa gartay.
Markaa isu tagtaan, aad meel isugu tagtaan, markaadna soo waca.